Ciidamada booliiska Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa abbaaro 2dii iyo badhkii habeennimo waxay gacanta ku soo dhigeen maandooriye kala duwan oo laga soo gelinayay gudaha magaalada Hargeysa. Maandooriyaal khamriga ayaa waxaa ku guulaystay ciidamada degmada 31-ka Mey, siiba saldhigga Cabdiida, waxaanay halkaasi kaga warbixiyeen tirada khamriga ay qabteen iyo qaabka ay ciidamada Somaliland ee boolisku ugu howlan yihiin sidai ay u dabra jari lahaayeen maandooriyaha kala duwan oo ay tilmaameen inuu dhibaato ku yahay bulshada. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidamada degmada 31-ka Mey, siiba saldhigga Cabdi Iidaan, waxaanay ka warrameen qaabka howlgalkaasi u dhacay.
Anigoo ah taliyaha saldhigga booliska iyo Cabdi Iidaan, waxda 31-ka May, xalay abaaro saddexdii 2dii barhkii waxay la soo hadlay taliyaha rugta Sheekh Cumar. Waxaanu ii sheegay arrin aanu daba soconnay oo la xidhiidha arrimaha mukhaadaraadka. Arrintaasaanu ka howlgallay, waxaanu kusoo guulaysanay khamriga halkaa yaalla. Hawshana dee waa sii wadaynaa, waana shaqooyinka booliska maalinlaha ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 30-ka bisha koowaad 2022-ka, waxaa xalay howlgal ay ciidanka booliska degmada 31-ka ama saldhigga Cabdi Iidaan ay ku howlgaleen ay kaga soo qabteen xaafad ka mid a xaafadaha degmada 31-ka ay ka kooban tahay khamri runtii idin hor yaalla oo halkaa shaashada ka muuqda, tir ahaana ilaa iyo 51 kartoon ahaa, oo runtii dee wax magaalada iyo dhalinyarta iyo sumcadda iyo amnigaba u daran waxan iyo daraagiska markaynu ka hadlano. Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha booliska saldhigga Farxaan iyo taliya xigeenka Sharbaake, runtii iyo ciidankii kale la shaqaynayey, iyo weliba taliyaha qeybta galbeed oo runtii dee dadaal dheer sameeyey ciidankani sidii mar walba kuwii ka shidaal qaadan lahaa ay yihiin. Runtii dee amnigeena inaynu ilaashano, wixii daraagiskeena iyo dhalinyarteena xumeynayana runtii aad iyo aad iska ilaano.
Waa waxtar aad muujiseen, waa dadaal aad muujiseen, waa mukhadaraadka ummadda inaad aan ka qabanna waajib inagu ah. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa saa u soo dadaasheen. Waxaa la rabaa inaad sidaa ka dardargelisaan shaqada oo mar walba aad soo qabataan. Waxaan baaq halkan uga dirayaa bulshooyinka nala shaqaysa. Waxaan leenahay qof kasta oo bini'aadana oo isku daya inuu had iyo jeer mukhadaraadka ama daroogada keeno, muddo badan waxaad laalaabtaba aakhirka kii gacanta booliska soo gala unbaa tahay, sidaa unbaa kuu dambaysa adigoo saddex dhib ku haysato. Marka qofka biniaadanka kow marka ugu horeysa waxbuu ama waxbuu iibshaan la yidhaahdo ama waxbuu soo qaadaa la yidhaha, eheladiisaa nacda. Marka labaad waxa wuxuu keenaa, wuxuu mushkilad geliyaa ummad iyuu ku aafeeyaa. Tal saddexaad xadhigga boolisku soo galaa. Waxaan leenahay baaqaan u diraynaa in dadka bulshada Somaliland jooga ama Hargeysa meel kastay wax ka soo galaan inay gacan naga siiyaan daroogada dadkeenna dhibta keenaysa ee khamriga iyo budhcadaba inay gacan naga siiyaan. Waxaanan dardar gelin doonaa inaan aad iyo aad ugu dadaallo wax ka qabashada khamriga iyo daroogada. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.